Halkaani waa Jabuuti aan joognaa. Hoteelkan hadda ayaa xarigga laga jaray. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, xabiibul malaayiin, hogaamiyaha ruuxiga ah, ayaa imaaday oo xarigga ka jaray. Hoteelkan waxaa dhistay, ay ujeedaan, ganacsata Soomaaliyeed. Maantay ayaa xarigga laga jaray. Wixii hadda ka dambeeya waxay ka dhigan tahay in qof walbe oo Jabuuti ama dalxiis u imaada ama deegaan ahaan u jooga ama shaqo u imaada ama ganacsi u imaada, waxay ka dhigan tahay hadda wixii ka dambeeya inuu hoteelkan uu macaamilkan uu la noqon doono. Hoteelkan waa hoteelka Afrika ugu casrisan, asagoo kale weli wasaaraddu maysan arag. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalkaa noo sheergareeya. Maanta waxa aan joogaa Jabuuti. Waxa weeye waddan nabad ah, horumar sameeyey, guulo waaweyn ku tallaabsaday. Guulaha maantay waxa weeye reer Jabuuti ay ku tallaabsadeen ayay qayb ka tahay in ganacsato Soomaaliyeed ay maal gashtaan waddanka Jabuuti. Waa ujeedaan hoteelkan, hotel inaba caadi ma ahan. Jamhuuriyadda barakaysan ayaan idinka soo salaamaynaa. Waa wasaaradda cadaaladda social media oo ku ogeydeen Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dhexe, oo maanta Jabuuti idinka soo salaamaysa. Hoteelkan xarig jarkiisa ayay markhaati ka ahayd. Sidaa idiin sheegaba, hoteelkan waxaa xarig jaray madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Inaba caadi ma ahan hoteelkan, asagoo kaleeto kuma yaallaba waxa weeye Afrika. Sida ay u jeedaanba, xafladdan waxaa ka soo qayb galay safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Jabuuti, mudane Salaad Cali Jeelle. Safiirro kale oo waddamada caalamka sida Turkiga u fadhiya ayaa ka soo qayb galay, wasiirro Galmudug ka tirsan, imaamyo, dhaqan, ganacsato, dhallinyaro, haween, looma kala harin. Martida sidaa u qiimaha badan hoteelka ay ka soo qayb galeenna waxa weeye qiimihiisa waa dareemi kartaan. Miisaanka iyo culayska uu leeyahay hoteelkan waxaa ka dareemi kartaan martida ka soo qayb gashay iyo in madaxweynihii waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle unta imaado oo asagu gacantiisa ku xarig jaro. Innaba caadi ma ahan hoteelkan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee dalxiisayaasha ah, kuwa ganacsiga Jabuuti u yimaada, kuwa shaqada u yimaada, dhammaantiinba hoteelkan soo gaara. Waxa weeye ku raaxaysta, ku nasta, ku qaxweeya, wax walba ugu imaada. Hoteelkan waa hoteelka Afrika ugu casrisan, asagoo kale weli wasaaraddu maysan arag. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalkaa noo sheergareeya.
Waryaha Axmed, ii waran aabe, sidee tahay?
Fiican aabe, adigu sidee tahay? Shaqaan ku jiraaya.
War aabba, aabbalayna waa fiicanahaya. Lacagta cidda ma soo dirtay? Geeli xataa waa bilaa raashinay.
Aabe, sideen kuu soo diraa lacagta? Waddaan saaranahay.
Waryaha, magaalaad joogtahay, miyaadan maqal adeegan Baysi oo aad toos iigu soo diri kartid lacagta?
Haye aabe, bal sugaan tijaabiye. Aabe, masaas ayay u fududahay in lacag lagu soo diro Baysi?
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Baysi, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Baysi.